Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Free. Saaxiibyaal, maanta mowduuca muuqaalkeena waa guddoomiyaha mowduucdii hore, insha Allah. Saaxiibyaal, maanta mowduuca muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa waxay tahay sida ugu shaqaysan lahayd lacagta goldiga. Asxaab badan waxaa jirta, saaxiibyaal, isu weydiiyeen sidee yacni markaasi goldiga loo trade gareeyaa, sidee yacni lacag loo sameeyaa. Maanta laakiin waxaa kula wadaagi doonaa waxaa waaye istiraatiijiyad awood badan oo ugu shaqaysan kartid lacagta goldiga, aa ku garaaci kartid, insha Allah. Saaxiibyaal, horta muhiim waaye in aad suuqa aqoontiisa baratid, laakiin marka laga soo tago, anaga dhan waxaa u wada soconaa waxaa waaye, saaxiibyaal, inaan lacag wada sameyno waa muhiimadda. Istiraatiijiyad walba suuqa la imow, laakiin muhiimadda yacni loo nool yahay oo qof walba orda waxa waaye in uu markaasi maalinkaas lacag sameeyo. Haddii aad rabtid marka in aad noqotid day trader, marka hore waxaa u baahan tahay waxaa waaye inaa yacni wax ka taqaanid kooda hore risk management. Tan labaad waxaa waaye scalper inaad tahay oo suuqa scalping aad ku sameyn kartid. Scalping marka laga hadlaa waxaa waaye suuqa markuu faa'iido fiican kuu dhaqaaqo. Haddii aad lacagta gold ka trade gareynaysid, waxaa u baahan tahay lacagtaada in aad mar walbo aa partial qaadato, break even aad ku qabato, ama lacagtaada aa wada xirato, haddana entry kale ay sugto aad qaadatid. Taasna waxay ku dhici kartaa waxaa inaa haysatid powerful strategy waaye. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan waxaa kugu tusi doonaa waxaa waaye istiraatiijiyadan aa ujeediin oo hortiin idinkaga muuqato, waa indicator, saaxiibayaal, cajiib badan. Balse saaxiibayaal, intaan mawduuc muuqaalka gudagelin, waxaa xushmad walaalnimo ku dhahanta idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe gareysaan, like anoo sartan, wixii aad fahmi weysaan comment aana la wadaagtaan, walaalihiin kalena u share gareysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Insha Allah saaxiibayaal, indicatorkan aa ujeediin, saaxiibayaal, waa indicator, saaxiibayaal, cajiiba oo aad iyo aad u awood badan oo ugu shaqaysan kartid lacagta goldiga oo keliya. Sidoo kale waxaa ugu shaqaysan kartaa lacagaha forexiska, laakiin waxaa aad iyo aad u fiican in aad goldiga ku garaacdid oo ah lacagaha ugu awooda badan oo marka suuqa ugu dhaqaaqa badan aan dhehe. Sidoo kale waxaa jirto, waxaa ugu trade gareyn kartaa lacagaha NQ ama Nasdaq waa ku trade gareyn kartaa. Lacagaha forexiska waa kaga shaqaysan kartaa. Wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, TP ayuu leeyahay, stop loss ayuu leeyahay. Hadda saa ujeedin, halkan waxaa ku qoran waxaa waaye stop loss. Stop losskaaga ayuu kuu sheegaya oo suuqa marka entrygaaga halkan waaye, entryga xataa wuu ku siinaa meesha entryga suuqa gelaysid. Sidoo kale TP one kaaga wuxuu kuu jiri doonaa 0.25% ayuu kuu jirayaa, oo macnaha isla markii macnaha 0.25% oo soo gaaro TP ayuu ku siinayaa, isla markii lacagtaada waa isjari doontaa. Sidoo kale take profitka labaad waa kana, wuxuu ku siinayaa 0.5% ayuu ku siinaya. Suuqa markuu 0.5% uu kusoo dhaqaaqo, isla markiiba faa'iidada way ku xirmi doontaa. Sidoo kale halkan waxaa ku jiro take profitka saddexaad, wuxuu ku siinaya 1% ayuu ku siinayaa. Sidoo kale halkan waxaa ku jiro take profitka afraad oo wuxuu ku siinayaa 2% ayuu ku siinayaa. Sidoo kale halkan waxaa ku jiro waa take profitka shanaad, wuxuu ku siinayaa 3%. Sidoo kale halkan waxaa ku jiro take profitka lixaad oo wuxuu ku siinayaa 4% ayuu ku siinayaa. Marka saaxiibayaal, waxyaabahan oo kale aad arkaysiin waa waxyaabaha goldiga lacagta lagu sameeyo aad iyo aadka u wanaagsan oo suuqan forexka lagu shaqaysto, oo waxyaabaha yacni markaas qof walbo xataa uma baahnid. Qofka hadduu beginneriga xataa waxaa u fudud markaas inuu suuqa lacag ka sameeyo oo forexka ah. Okay, hadda waxaana ujeedin, saaxiibayaal, waa wax maanta keliya goldiga ka dhacay. Lower time frameka ugu shaqaysan kartaa, higher time frame 15 minute hadda joogaa. Hadda 5 minute oo kale haddaa geeyo, time frame walbo xaalad buu ku tusaaya. Hadda 5 minute oo kale haddaa geeyo, waa kana, saaxiibayaal, 5 minute jooga. Win rate istiraatiijiyadda halkan ayaa ka arkaysaa. Macnaha any time frame wuxuu leeyahay win rate ayuu leeyahay. Hadda lower, haddii oo higher time frame aa geeyo, macnaha xaaladda time framekaas win ratekeedii ayuu kuu sheegaya. Hadda win rateka 5 minute waa 69.8. Marka saaxiibayaal, haddii yacni markaasi aad dib u laabano tradyadii hore lasoo qaadanaysa, ujeediin kan wuxuu noqday TP buu ku dhacay. Buygan hadda ujeediin waa smart buy, win trade ayuu noqday. Sidoo kale meeshan sell xoogan ayaa kasoo daatay halkan, saa ujeediin, win trade ayuu noqday oo saddex TP ayuu ku dhacay. Meeshan oo kale fiiri, smart buygan oo kale waxaa win trade ayuu noqday oo laba TP ayuu ku dhacay. Mar walba oo macnaha adig TP koowaad hada lagugu dhaco, waxaa wanaagsan inaa maxaa leeyahay break even aad dhigatid. TP one ka marka lagugu dhaco, yani lacagta automatically ayadaa isjiraysaba. TP two ayadaa isjiraysa. TP three hadduu kii kusoo laabto, maxaa la yirahdaa, entryga hadduu kusoo laabto, wax khasaarana ma gelaysid, faa'iidana waa ku jirtaa. Okay, kan oo kale normal sell waa ahaa, waa normal sell. Mar walba waxaa la qaataa waxaa smart, kuwa smartiga ayaa la qaataa, laakiin normal sell kan oo kale sometimes iska fiican. Hadda kan oo kale fiiri, normal sell waaye.
TP-gana waa ku dhacay. Marka kan oo kale loo soo ahaa iska dhaaf. Halkan oo kale fiiri, buyga quruxda badan halka laga soo dhacay fiiri. Halkan buy laga soo qaatay waa smart buy ayuu ahaa. TP1 ka lagu dhacay, TP2, TP3, TP4, TP5, ilaa TP5 aa la gaaray. Okay, kan oo kale sellka halka kusoo bilowday waa kana, TP1 ka ku dhacay, kadibna break even oo kaaga saaray. Okay, another entry lagu siiyey, TP1 ka ku dhacay, break even oo kaaga saaray. Okay, halkan oo kale fiiri, entry buy baa ka qaadatay, laba TP aa lagugu dhacay, wax break even lagagama saaray, isla markiiba sell lagu sii siiyey. Halkan oo kale fiiri, normal sell lagu siiyey si qurux badan, TP waa lagu dhacay, kadibna break even oo kaaga saaray. Okay, halkan oo kale fiiri, smart buy wuxuu gaaray ilaa iyo saddex TP ayuu ku qaaday. Sidoo kale halkan waxaa ku jiro, saa ujeedin, normal sell waaye. Wuxuu ku dhacay normal sellkan si qurux badan usoo daato sida caadiga. Waa kana ayadoo adoo sell sii gashay oo TP lagugu dhicin. Ha, TP one waaba lagugu dhacaba haddaa soo dhaweeyey. Waa kaasa TP one ka lagu dhacay, kadibna wax entrygaga lagu soo labtay partial maxaa la break even lagaaga dhacay, kadibna kana soo qaadatay, TP one ka lagu dhacay, break even lagaaga dhacay. Okay, ilaa halkan soo gal. Haddii aad sii haysan lahayd oo kale ama stop loss oo ku siinaya kuley, waa kana. Hadda fiiri entryga hadda lasoo qaadanaya, waa kana stop losska halkan oo kale waaye. Targetka TP1 waa kana, TP2, TP3, TP4, TP5, TP6, ilaa halkaas ku siinaya. Marka stop losska haddaa ku haysatid oo ku adkaatid, waxaa waaye aday labo TP ama hal TP oo kale marka lagugu dhaco, waxaa waaye break even iska dhiganaysaa, partial qaadanaysaa. Muhiimadda waxaa waa inaad mar walba partial qaadatid, mafahantay? Halkan oo kale fiiri sida quruxda badan. Waxaa waa intooda ugu badan tradeyada dhan waxaa waa kuwa TP-ga si toos u aadaya. Macnaha waxaa saaxiibayaal aa idin tusayo waa scalping goldiga bis ayay ugu garaaci kartaa. Waxaa waa istiraatiijiyad yani cajiib waa, saaxiibayaal. Win ratekeeda xataa waa arki kartaa, saaxiibayaal. Wuxuu wataa dashboard ayuu wataa, win ratekeeda ayuu ku sheegayaa. Win ratekeedaas ujeedin waxaa 69.8 waaye. Time frameka hadda joogo waa 5 minute. Hadda fiir, haddaa geeyo 3 minute oo kale, haddaa geeyo win rateka meequu noqonayaa? Okay, saa ujeedin saaxiibayaal, waxaa geeyey 3 minute aa geeyey, win rateka meequu noqday? 78.4 ayuu noqday. Okay, haddaa geeyo one minute oo kale, haddaa geeyo meequu noqonaya win rateka? Mar walba waxay fiirsanaysaa win rateka ama xaaladda time frameka ayaa fiirsanaysaa mar walba. Ha iga degdegin, insha Allah waa ku tusi doonaa indicatorkan qaabka aa ku heli lahayd iyo wadada u mari lahayd, insha Allah. Hadda one minute oo kale win rateka aad iyo aad u hooseeya, waa 37.7. Marka haddii win rateka oo time frameka markaas aad joogtid oo aad iyo aad u hooseeyo, suuqaas macnaha timekaas kama talagelinaysa. Waxaa ka talagelinaysaa timeka aa is leedahay win ratekiisa aad iyo aad ayuu u sareeyaa. Waxaa ku tusi doonaa settingka indicatorka ayaa ku tusi doonaa, oo waa kana indicatorka settingkiisa ayaa si toos u gali doonaa. Qaabka yacni settingkiiga hadda uu yahay goldiga setting gaar ayuu leeyahay. Insha Allah waa ku tusi doonaa. Marka haddii aa indicatorka even ee dhacday inay heshid, halkan waxaa ka dhiganaysaa 15. Sidoo kale meeshan waxaa ka dhiganaysaa 500. Meeshan waxaa ka dhiganaysaa percentage. Sidoo kale halkan waxaa ka dhiganaysaa waxaa waaye normal ayaa ka dhiganaysaa. Show signalska typekeeda waa normal. Sidoo kale meeshan tick ayaa saaranaysaa. Sidoo kale meeshan 100 100 inay ku tahay waaye. Sidoo kale meeshan waa inay sideed ku tahay. Meeshan automatic inay ku tahay. Meeshan waa inay tick ku saaran tahay. Hoos soo soco, meeshan waa in ay ku tahay show optimization dashboard, waa inuu ku saaran yahay. Soo soco, meeshan waa inay top right ku tahay. Sidoo kale kuwa waa inay yacni 0.5 ay ku yihiin, 0.5. Meeshan haddii win rate ay ku tahay, win rate waa inay ku daysataa. Haddaa ka dhigatid kuwaan oo kale, haddaa ka dhigatid waa ma fiicna, laakiin win rateka ayaa mar walba wanaagsan. Inuu win rateka istiraatiijiyada mar walba ku calculate gareeyo ayaa wanaagsan indicatorka. Sidoo kale waa inaad tick saarataa labada meel. Sidoo kale time frameka chartiga noocan ayaa ka dhiganaysaa. Smoothing ayaa ka dhiganaysaa, waa smoothingka waxaa ka dhiganaysaa 9. Price offset waa 0. Soo soco, meeshan laba tick ayaa saaranaysaa, waa qaybta display settingka. Soo soco, meeshan waa exit settingka. Show entry priceka mar walba waa inay tick ku saarantaa, waxaa si aa u heshid take profit iyo stop loss iyo entrygaaga saa u heshid. Marka meesha waa inay tick ku saaran tahay. Sidoo kale TP one ka 0.25% ayaa ka dhiganaysaa. Shortiga waa ka yareyn kartaa haddaa rabtid, haddii aa si dhaqso rabtid inaad suuqa yani lacag yani lacagtaada aa ku jiratid, laakiin 0.25% TP one ka waa yani wax iska yar macquul ah. Okay, TP 2-ga waa kana 0.5%, TP 3 waa 1%, TP 4-ka two two ayaa ka dhiganaysaa, waa 2% labada meel. TP 5-ka shortiga iyo longiga labada waxaa ka dhiganaysaa three three ayaa ka dhiganaysaa. TP 6-ka asigana four four ayaa ka dhiganaysaa, waa long iyo short labadaba. Suuqa haddaa buy iyo sell u galaysa, labadaba waa inay ku yihiin saas. Okay, sidoo kale meeshan waa show TP prices, priceka ama TP-ga, yacni priceka marka oo yacni market ku siina waa inaad show dhahdaa oo arki kartid. Sidoo kale stop losska waa inaad tick saarataa si stop losska u aragtid. Stop losska waxaa ka dhiganaysaa 1.2, 1.5 ayaa ka dhiganaysaa. Okay, show SL price ayaa halkan ku qoran, priceka SL ka waaye, waa inaa mar walba aa muujisaa. Sidoo kale labada meel tick ayay saaranaysaa, kana tick ayay ka saaranaysaa kan, laakiin tick ka qaadi doontaa. Soo soco. Text colorkan white ayaa ka dhiganaysaa. Sidoo kale meeshan color theme ayaa ku qoran, color theme waxaa ka dhiganaysaa dark matter ayaa halkaas ka dhiganaysaa. Labada meel 2 iyo 6 ayaa ka dhiganaysaa, kadibna okay ayaa leedahay. Okay, setting indicatorka qaabkaasaa loo adjust gareeyaa. Hadda waxaa ku tusi doonaa marka qaabka indicatorka aa ku heli lahayd. Ugu horeyntii waxaa tagi doontaa YouTube-kii ayaa tagi doontaa. Ugu horeyntii, saaxiibayaal, YouTube-keyga markaa imaatid, waxaa sameyn doontaa waxa waaye laba qaab indicatorka waa ku heli kartaa, oo ah videogan hadda aad daawanaysid descriptionka hoostiisa ayaa kuusoo dhigi doonaa linkiga indicatorka, oo halkaasi ayaad yacni ka iibsanaysaa. Waxaa sameynaysaa marka qaybta ay ku qoran tahay, ama waxaa sameyn kartaa qaybta labaad, qaybta ay ku qoran tahay moreka ayaa taabanaysaa. Calaamadaas moreka ama meeshaas ku calaamanaya yar ay taabanaysaa, kadibna wuxuu ku furi doonaa wejigan. Hoos ayay soo socon doontaa, kadibna indicatorka waxaa ku qoran, saaxiibayaal, waa kana Infinity Algo ay ku qoran. Marka linkiga hoose ayaa yacni taabanaysaa si indicatorka u heshid. Wuxuu ku geey doonaa websiteka. Website markuu ku geeyo, kadibna halka ay kusoo bixi doonto indicatorka waa lifetime. Horta, saaxiibayaal, waa Infinity Algo. Waxaa u talageli kartaa lacagaha forexiska, waana lifetime, waa $99.99 waaye. Marka hore wuxuu ahaa $999 ayuu ahaa. 90% oo yacni markaas waxaa la sameeyey oo yacni qiimo dhimis ayaa la sameeyey. Marka $99.99 ayaa ku iibsan kartaa, waana wax cajiib ah, saaxiibayaal, waana fursad aad iyo aad qaali u ah. Waxaa laga yaabaa in qiimo dhimistan dhamaato. Marka time ayuu leeyahay oo qiimo dhimista ku dhamaanayso. Mar walba inaa timekaas aad ka faa'iidaysatid intuusan dhamaanin, ma fahanti? Haddii kale dhowt waxaa laga yaabaa inay meeshiis kusoo celiyaan. Okay, hoos ayaa usoo wadi doonaa, saaxiibayaal. Meesha hadda fiiri, meesha waxaa ku qoran waxyaabaha featureska ka helaysa. Waxaa ka mid ah waxyaaba cusub oo lagu soo kordhiyay oo ah version 3 waaye. Indicatorkan hadda idin tusaa waa versionka 3. Ewelka hore wuxuu ahaa jiray version 1 ayuu ahaa jiray. Isbedelo waaweyn lagu sameeyey, xaalado kala duwan ayuu soo maray version 2, hadda version 3 ayuu sii marayaa. Sidoo kale waxaa lagu soo daray dashboard ayaa lagu soo daray oo kuu sheegayo suuqa, yacni markaasi biaska ama marketka biaskiisa kuu sheegayo. Sidoo kale halkan waxaa lagu soo daray, waxaa ku jira waxaa accurate signals oo 90%, wax 100% ma jiraan, laakiin sida hadda aa soo arkeyna chartiga intooda badan TP ayay ku dhacayaan. Waxaa weeye ayuu kuleeyahay. Marka accurate signals waa ayuu kuleeyahay. Real time signal alert, macnaha haddii oo Trading View oo ku gadan yahay, waxaa samayn kartaa waxaa waaye signaalada saacad ayaa saaranaysaa. Automatically markuu oo smart buy ama smart sell ama wax saas oo soo dhaco ama signal soo dhacaba oo indicatorka bixinayo, automatically mobilkaaga fariin ayaa kugu soo dhacaysa ama bashqad oo Gmailka ayay kugu soo dhacaysaa, si yacni markaas fursadaas ugu faa'iidaysatid. Sidoo kale halkan waxaa ugu muhiimsan waxaa qoran all pairs supported, lacagaha forexiska oo dhan, macal cryptada, stock, every pair oo aad rabtid inaad ka trade gareysid waa ugu shaqaysan kartaa. Bitcoin, cryptocurrency-ga, forexiska, stock market, everything waa ugu shaqaysan kartaa, ma fahantay? Waana yacni markaasi cajiib, saaxiibayaal. Markaa iibsanaysa marka waxaa ku iibsan kartaa, saaxiibayaal, USDT ahaan waa ku iibsan kartaa. Waxaa sameynaysaa waxaa waaye qaybta qoran tahay get lifetime oo qoran tahay ayaa taabanaysaa. Markaa taabatid waxaa kusoo bixi doona wejigan. Meeshan waxaa gelinaysaa Gmailka Trading View kugu sameysan ayaa gelinaysaa. Meeshan waxaa gelinaysaa usernameka Trading Viewga kugu qoran ayaa gelinaysaa. Usernamekaaga iyo Gmailka Trading View kugu sameysan meesha ka heleed waa kusoo tusi doonaa. Ugu horeyntii, saaxiibayaal, waxaad tegeysaa qaybta ku qoran tahay menuga ayaa taabanaysaa ee Trading Viewga. Markaa taabatid waxaa ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay calaamadaas falaarta ah oo geeska ayaa taabanaysaa. Markaa taabatid waxaa kusoo bixi doona wejigan. Kadibna waxaa ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay calaamadaas qalinka ayaa taabanaysaa.
Calaamada qalinka markaa taabato, waxaa kusoo bixi doona halkan. Kadibna username ayaa halkan qoran. Aniga hadda usernamekeyga waxa waaye Somali Free Pips waaye. Usernamekaas ayaa soo koobiyeyneysaa, waxaana paste ku leedahay meesha yacni geli ay ku dhahayn usernamekaaga. Sidoo kale Gmailka TradingView ku samaysan asagana waa koobiyene, macnaha waa qoreysaa, si saxan ayaa u qoreysaa si indicatorka u heshid, waana gelinaysaa. Aniga hadda, saaxiib, sida aragtaan, halkan waxaa soo geliyey waxaa waaye Gmail ayaa soo geliyey, iyo sidoo kale halkan waxaa gelinaya, saa ujeedin, waxaa TradingView username oo fake ayaa geliyey. Marka waxaa waa adiga mar walba waxaa laga rabaa wax fake inaa gelisid, markaa rabo wax saxan inaa gelisid ayaa laga rabaa. Halahan waa halaha ugu muhiimsan markaasi oo layska rabo waa, saaxiibayaal. Marka halahan wax saxan geli, insha Allah. Tan labaad waxaa waaye, markii intan ay gelisid, waxaa leedahay continue ayaa leedahay. Continue markaa dhahdid, waxaa lacagta ku bixin kartaa, saaxiibayaal, Mastercard ama PayPal ama cryptocurrency. Marka waxaad samaynaysaa, haddii cryptada kuu fudud, cryptada ayaa taabanaysaa, kadibna waxaa leedahay proceed payment ayaa taabanaysaa. Kadib markaad taabatid, waxaa kusoo bixi doona wejigan. Lacagta intaan un waa ku bixin kartaa, Bitcoin oo kale waa ku bixin kartaa, USDT, Litecoin, Solana, BNB, XRP, waxyaaba macnaha waxyaaba aad lacagta ku bixin kartid. Laakiin waxyaaba ugu fudud oo yani markaas inta badan dadka isticmaalaan waxaa waaye Tether USDT. Tetherka ayaa furaysaa. Markaa taabatid, waxaa kusoo bixi doona wejigan. Tetherka nooca aad soo diraysid ayaa halkan ku xulinaysaa. Ma ERC20 ayaa rabtaa inaad soo dirtid, mise TRC20, mise BEP20 ayaa rabtaa inaad soo dirtid? Marka TRC20 dadka u badan yihiin BEP20. Marka midda adiga heli kartid ayay diraysaa. Tusaale TRC20 oo kale haddaa dhahno, waxaa leenahay TRC20 ayaa dooranaya, kadibna waxaa taabanaya continue with crypto payment ayaa taabanaya. Markii aad taabto, saaxiibayaal, waxaa yacni la ii gudbin doonaa weji cusub. Wejigan waxaa waa, saaxiibayaal, koodkan aa ujeedi, saaxiibayaal, ama QR codekan aa ujeedi waa addresska lacagta lagu soo diraa waaye. Wuxuu dhici doonaa 19 daqiiqa kadib. Marka mar walba waxaa wanaagsan inta uusan kaa dhicin inaad lacagta dirtid. Maxaa lagaa rabaa? Marka waxaa u baahan tahay marka hore inaad koobiyeysid addresskan ayaa koobiyeynaysaa. Copy address ayaa leedahay. Waxaad tegeysaa Binancegaaga, kadibna lacagta lagaa rabo inta kusoo laabanaysaa. Lacagta ayaa waxaa gelinaysaa halkan, 99.78 ayaa halkan ku qoran. Marka lacagta mar walbo adiga waxaa lagaa jaranaa, ma fahanti? Lacagta halkan kugu qoran mar walba adiga waxaa lagaa jaranaa. Marka lacagtaasi $1 ayaa ku daraysaa, maadaama Binance lacag kaa jaranayo. Waxaa sameynaysaa, waxaa koobiyeynaysaa halahana koobiyeynaysaa. Marka lacagta intaan sideeda u koobiyeynaysaa, Binance ayaa tegeysaa, qaybta amountiga, kadibna paste ayaa ku leedahay. Kadibna lacagtaas sagaalka bisa waxaa ku daraysaa $1. Lacag saas ugu diraysaa. Marka waxaan rajeynaya, saaxiibayaal, muuqaalkan inaa wax badan ka faa'iideyn. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigo intaynu kulmayno, waxaa si xushmadii walaalnimo ku dhehanta idinkaga codsanayaa inaa channelka noo subscribe garaysaan, like noo saartan, wixii afahmaysana comment nala wadaagtan, walaalihiina kalena u share garaysaan, si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Guul iyo gabnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.